Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada mar kale qodobadeena wararka Kaab. Saaka waxaa ugu waaweyn Soomaaliya oo eedeyn culus u jeedisay dowladda Sacuudi Carabiga. Dhinaca kalena, dowladda Soomaaliya oo ka hadashay duqeymo ka dhacay gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Wararkii ugu dambeeyay ee dagaalka Elon Musk iyo sidoo kale Trump. Qodobada iyo kuwo kale oo faahfaahsan ayaad barnaamijkeena intuu socdo kaga bogan doontaan. Anigoo Amiira ayaa barnaamijka la diyaara. Mar kale soo dhawaada daawadayaal. Soomaaliya ayaa eedeyn u jeedisay dowladda Sacuudiga kadib shirweyne ka dhacay Jineefa, kaas oo looga hadlayay xuquuqda shaqaalaha. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay in shaqaalaha Afrikaanka ee nolosha u doonta dalkaasi Sacuudi Carabiya ay inta badan la kulmaan ihaanaysi iyo sidoo kale dhibaato iyo shaqooyin qasab ah oo lagu qabto gabdhaha shaqaalaha ee dowladdaasi Sacuudiga u shaqeeya, sidoo kalena Soomaaliya ka tago. Waxay sheegtay Cumar Cusmaan oo ah xogayaha guud ee ururka shaqaalaha Soomaaliyeed ayaa sheegay, sidoo kalena si fagaaro ah uga eedeeyay dowladda Sacuudiga inay dhibaato baahsan ku hayso shaqaalaha Afrikaanka ee shaqada iyo nolosha u doonto dowladdaasi Sacuudi Carabiga, isagoo sheegay in sidoo kale dadkaasi ama gabdhahaasi shaqaalaha ka ah inta badan lagu qabto shaqooyin aysan raalli ka ahayn, xuquuqdooda loo diido, lacagaha ama mishaaraadka inta badan ku shaqeeyaan. Sidoo kale wuxuu sheegay in Qaramada Midoobey iyo ururada u dhaqdhaqaaqa xuquuqda shaqaalaha ay kasoo saaraan qodobo baaritaan dhab ahna ay ku sameeyaan dowladdaasi Sacuudi Carabiga ee dhibaatada u geysato shaqaalaha Afrikaanka ah ee inta badan u tago halkaasi inay nolol ka raadsadaan. Dhinaca kale, Soomaaliya ayaa ka mid noqotay 36 dal oo ku biiriyey codkooda in dowladda Sacuudiga ay si cad dhibaato ugu geysato shaqaalaha Afrikaanka ee halkaasi u shaqo doonto. Waa tahay daawadayaal, dowladda Soomaaliya ayaa dhinaca kale waxay ka hadashay dagaalo culus oo maalmihii ugu dambeeyey ka socday gobolka Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Dagaalkan u dhexeeya ciidamada deegaanka ee loo yaqaano Macawisleyda iyo sidoo kale kooxaha ururka Al-Shabaab oo ku dagaalamayay deegaano dhaco gobolkaasi Hiiraan ayaa mar kale dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay muddooyinkii ugu dambeeyey duqeymo halkaasi ka dhacayay, tiro ay ku shaacisay oo ururka Al-Shabaab ka tirsan oo ku geeriyooday duqeymahaasi ka dhacay Ceel Hareeri iyo sidoo kale Aboorey ee gobolkaasi Hiiraan ee bartamaha Soomaaliya. Waxaa ka hadlay arrintan wasiirka gaashaandhigga Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Axmed Macalin Fiqi.
Oo la qorsheeyey ayaa si guulah ugu dhacay goob ay khawaarijtu isku urursanayeen kuna maleegayeen dhagartoodii ahayd inay shacabka Soomaaliyeed dhibaato u geystaan. Waxaana lagu burburiyey gaadiid dagaal oo ay saarnaayeen maleeshiyaadka, iyadoo sidoo kale ay jiraan khasaaro nafeed iyo hantiyeed oo culus oo la gaarsiiyey kooxaha khawaarijta. Inta la xaqiijiyey, waxaa howlgalkan lagu dilay, marka laga reebo maleeshiyaadka askarta ah, dadka hoggaanka ah ee kooxahaas argagixisada, waxaa lagu dilay Abu Anas, nin lagu magacaabo oo khawaarijtu ugu yeedhaan inuu ahaa horjoogaha gaadiidka jabhadaha, iyo Maxamed Axmed Xerow oo ahaa horjoogo kooxeed ka tirsan khawaarijta, deegaanadaasna aada looga yaqaano. Sidoo kale waxaa dhaawacyo culus ay soo gaareen oo Ilaahay fadligiisa Axmed Cabdi Rooble Nuunuule oo ka mid ahaa horjoogayaasha khawaarijta u qaabilsan gobollada Hiiraan, Shabeellada Dhexe, Mudug iyo Galgaduud. Horjoogahaas wuxuu caan ku ahaa hogaaminta dagaalada ee looga soo horjeedo dadka shacabka Soomaaliyeed lagu xasuuqo laguna dhibo. Maantay dhaawac culus ayaa soo gaaray. Horjoogaha labaad waa horjooge loo yaqaano Horjooga Jaylaani oo ka mid ah horjoogayaasha ugu sarreeya.
Waa tahay daawadayaal, haddii aynu eegno wararka caalamka saakana, khilaafa weyn ayaa mar kale oo banaanka usoo baxay ayaa cirka isku sii shareeray, kaas oo u dhexeeya madaxweynaha dalkaasi Mareykanka Trump iyo sidoo kale Elon Musk. Khilaafkan oo muddooyinkii ugu dambeeyey la hadalhaya ayaa mar kale waxa uu laba qarxay kadib markii Trump uu sheegay inuusan diyaar u ahayn inuu la hadlo Elon Musk, sidoo kalena uu la kulmo. Elon Musk ayaa dhinaca kale ku eedeeyay in madaxweynaha dalka Mareykanka uu doonaya in cashuuro aysan shacabka qaadi karin inuu rabo inuu dusha ka saaro. Labada nin oo muddooyinkii ugu dambeeyey khilaafkooda uu soo shaac baxay ayaa dhinaca kale waxay isku hayeen in madaxweyne Trump.
Uu soo saaray qodobo sheegaya in cashuuraha shacabka lagu kordhiyo, sidoo kalena lagu saacido, korna loogu qaado qarashaadka dowladda Mareykanka. Hase ahaatee, Elon Musk ayaa arrintan aada ugu biyo diiday, isagoo markii dambena ka dhaleeceeyay madaxweynaha dalkaasi Trump meel fagaara ah. Hase ahaatee, Trump oo shalay diyaarad saarnaa ayaa su-aalo laga weydiiyey in Elon Musk iyo isaga khilaafkooda lasoo afjara, sidoo kalena in uu diyaar u yahay madaxweynaha dalkaasi Mareykanka inuu mar kale la kulmo Elon Musk. Hase ahaatee, madaxweyne Trump ayaa mar kale ku celiyey, ma doonayo inaan la kulmo Elon Musk. Arrintan ayaa mar kale noqotay mid dunida hadalhayn badan ka dhalatay, iyadoo labada nin ay markii hore ahaayeen saaxiibo aada isugu dhow, sidoo kalena Elon Musk uu ka qayb qaatay ololaha doorashada Trump uu kusoo baxay Nofembar ee sanadii tagtay ee 2024-ka. Hase ahaatee, haatan ay noqdeen laba nin oo dunida hadalhayntooda ee 24-kii saac ee lasoo dhaafay aada looga hayay, sidoo kalena khilaafkooda uu noqday mid sare u kacay, fagaarahana ay kasoo muuqdeen labada dhinac, iyagoo warbaahinta dhinaca kale u sheegay in labadoodu ay khilaafkoodu salka ku haya, Elon Musk uu sheegay, dhaqaalaha shacabka laga qaaday, sidoo kalena lagu taageerayo dowladda, qarashaadka iyo hanaanka sistamka dowladda Mareykanka. Hase ahaatee, shacabka aysan ahayn kuwa mar kale mar walba cashuuraha lasoo saaro, sidoo kalena aanan bixi karin, ay tahay in laga wada hadlo, sidoo kalena loo diirnaxo, ayuu yidhi, shacabka dalkaasi Mareykanka. Si kastaba ahaatee, Donald Trump oo la doortay Nofembar sanadii 2024-ka ayaa muddooyinkii ugu dambeeyey waxa uu soo saarayay amaro khuseeya kuwa gudaha dalka Mareykanka iyo sidoo kale kuwa dalalka deriska ah, taas oo ay ugu dambeysay muhaajiriinta kusoo qulqulaysa dalkaasi Mareykanka, isagoo sheegay in xadka dalkaasi Mexico uu markii hore ku dhawaaqay sanadii 2017-kii in la xiro, in mar kale gebi ahaanba aysan soo geli karin 12 dal oo ay Soomaaliya ku jirto, kuwaas uu sheegay inay khatar amni ku yihiin dalkaasi Mareykanka, isagoo usoo qaatay tusaale dhacdo ka dhacday dalkaasi Mareykanka, gobolka Colorado, sidoo kalena kasoo jeeday waqooyiga qaaradda Africa, uu dad Yuhuudi ah sidoo kalena ciideysanayay, dhaqamo Yuhuudi ah dhiganayay uu halkaasi ku laayay, isagoo sheegay in gebi ahaanba la mamnuucay, sidoo kalena xuduudaha dalkaasi Mareykanka la adkeynaya, baasaboor Yurub qof aan wadanina mar kale uusan dalka Mareykanka xuduudahooda soo geli doonin. Waa tahay daawadayaal, halkaas ayaanu kusoo afmeeraynaa barnaamijkeenii barqanimo. Anigoo Amiire ayaa barnaamijka idiinla socodsiinaya. Intaana barnaamijka xiga ku kulmayno, waxaa idinkaga tagayaa sidaa iyo nabadgelyo.